Maalinta xuquuqul aadanaha ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso. Sida faahinta warkan oo halkaa inooga soo dirayo Maxamed Deeq Cabdulla oo Boosaaso Somali Channel uga soo warama.
Hay-adda HADO ayaa maanta waxay magaalada Boosaaso ku qabatay xuska maalinta xuquuqul insaanka oo loo aqoonsan yahay 10-ka bisha 12aad 2013. Waxaana munaasabadda xuskaasi oo lagu qabtay isla xarunta hay-adda kasoo qayb gala xubno matalaya bulshada sida barakacayaasha, haween iyo ururada ka shaqeeya arrimaha xuquuqul insaanka. Kulankan waxaa laga akhriyay ama laga soo jeediyey warbixino kala duwan oo ku aadan xuquuqul insaanka iyo sida muhiimad gaara uu caalamka iyo islaamkuba u siinayo in qofka xuquuqdiisa la ilaaliyo. Kulankan waxaa hadallada dadka ka jeediyey ka mid ah mas-uuliyiin ka socda hay-adda HADO iyo xubno ka socda bulshada, kuwaasoo dhammaantoodba isla qiray in maalintani ay tahay mid qiimo weyn leh. Qaasim Ciise Axmed, madaxa mashruucyada hay-adda HADO, iyo Cabdulaahi Faarax Mir oo ka socda hay-adda Tadaamun ayaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey.
Ee maantay aanu kaga hadli doonno ama ugu dabaaldegi doonno 20 guuradii ka soo wareegtay xuquuqul insaanka ah ee loogu dhawaaqa Vienna ee UN-ka iyo hay-adu caalamiga iskugu tageen iyo dowladahaba. Munaasabaddan waa munaasabad aada u weyn oo taabanaysa dhammaan nolosha qeybaheeda kala duwan ah. Waa waxa asaasiga ah qofka bini aadanka ah ee muslimka ah ama gaalka ah uu xaqa u leeyahay in xuquuqdiisa la ilaaliyo. Xuquuqdaas oo ah asaasi kuna salaysan diinta islaamka ah. Xuquuqdaaseeto oo ka tarjumaysa mar kaste wada noolaanshaha ee adduunka ay shucuubtu ay wada nool yihiin.
Innagoo isxasuusinayna marka xuquuq insaanka waxa ugu weyn qofka waxa weeye bini aadamka Allah subxaana wa tacaala isagaa karaameeyey. Isaga waxa weye wuxuu ku karaameeyey waxa weye isagoo yarna wuu karaameeyey, isagoo weynna wuu karaameeyey, isagoo waxa waaye dhalinyarahana waxa weye wuu karaameeyey. Wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadam." Bini aadamka oo waxa waaye gaal iyo muslim ku isugu jiraba Allah subxaana wa tacaala isagaa karaameeyey. Isaga wuxuu ku karaameeyey waxa weeye inuu waxa waaye uu ixtiraamka bini aadamnimo waxa weeye uu helo, isagoo gaala uu helo, isagoo muslima uu helo. Waa thaqaafada waxa waaye la rabo waxa weeye qofka muslimkaa waxa waaye inuu in badan uu ku baraarugsanaado.
Mid ka mid a dhallinyarada magaalada Boosaaso oo lagu magacaabo Maxamuud Cali Shire iyo mid ka mid a haweenka barakacayaasha ayaa iyaguna tilmaamay in dadka ka yimid dhulka dhibaatooyinka ay ka dhaceen tixgelin gaar la siiyo, xuquuqdoodana la dhowro.
Annagu haddii aan nahay barakacyaasha kaamka Boqolka Buush amase deegaanka Puntland Boosaaso, anigoo hadda ku hadlaya afka barakacyaasha, waxaan aad iyo aad u jecelnahay xaquuqda islaamka aanu ka weynay waddankayagii, sida dhibaatooyinka qaxa, dagaalada, dilalka, intaba aanu uga soo aragnay.
Waa maxay xuquuqul insaan? Xuquuqul insaanka ama human rights? Human rights waa dareemi karaa qof walbo bini aadanah. Waa qofka bini aadankaa inuu horta marka hore loo inuu bini aadan yahay loo qiro. Markuu yahay waa tii Ilaahay dhahayo: "Walaqad karamnaa bini aadama" ilaa aakhir aaya. Yacnihii qofka bini aadanka wuxuu maraa dariiqooyin badan inuu qofka kan leeyahay marka hore xaq koowaad, xaq labaad, xaq saddexaad. Maxaa yeelay xaqa koowaad uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu leeyahay qofka kan marka hore inuu helo waxbarasho asaasiga.
Xuska maalintan oo kale ayaa adduunka si weyn looga xusaa, iyadoo sanadkan halkudhig looga dhigay 20 sano ka shaqaynta xuquuqdaada. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.